وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم. لب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Culimo, waxaynu dhigannay casharkii koobaad ee kitaabkeennii Ajruumiga ahaa ayaynu dhigannay. Insha Allahu tacaala waxaa istaagi doona ardayga la yidhaahdo Maxamed Cabdalla. Low kaana mawjuudan Maxamed Cabdalla. Ma Maxamed Cabdalla miyaa la waayey? Ma garanayo Maxamed Cabdalla, waa magacan samaynayo weeye. Maxamed Cabdalla maafi waaye, waa Maxamed Cabdalla waxaan u malaynayaa. Haddaba gruubkeennii hore number 1 ardayga inoo ahaan jiray, number 1 kumu ahaa? Istaag waaye. Sheekha waxaynu weydiinaynaa, Maxamed Samatar baan weydiinaynaa, cashirkeennii shalay aan dhigannay imise qodob buu ka hadlayay?
Shan qodob buu ka
Shanta qodob bal noo sheeg.
Kalaamka iyo tacriifkiisa
Kalaamka tacriifkiisa waa kow.
iyo aqsaamtiisa
Aqsaamta kalaamka waa laba.
iyo wuxuu ka hadlayay ismka.
Ismiga hee?
Aqsaamtiisa ma hayso.
Haa, eg, laba waan hayaa: kalaamka tacriifkiisa iyo aqsaamta iyo
Iyo ism iyo ficil iyo xaraf.
Calaamaatulismi.
Calaamaadka.
Ismigu keligii shan qodob buu u baahnaa, hal qodoboo qura ayuu kitaabkeenu soo qaatay, calaamaadkoo quru soo qaatay. Waaya, ficilku keligii shan qodob buu u baahnaa, shan xukun buu u baahnaa, calaamaadkoo quru soo qaatay. Xarafku keligii shan qodob buu u baahnaa, calaamaadkoo quru soo qaatay. Soo caynkaa maa, sheekh? Waaye, bal waxaad, Sheekh Maxamed, nacam, shan qodob buu ka hadlayay baa tidhi. Bal hadda cashirkii qaado oo sheekh baa tahay, annana ardaydii baanu nahay, bal noo macnee, sheekh. Waxaan doonayaa laqmo fudud inaad samayso, laqmo fudud. Waxaan idinka digayaa runtii xaqiiqatan inaguna badan afmiinshaarayn cashira lagu dhigo, inaad afmiinshaarayn wax ku dhigto oo luqadda Soomaaliga adoo kaashanaya oo qura itijaahu xaggu u socdo intaad malaysato aad sii dayso, waa khatar weeye. Waxa weeye bikulli diqa waxaan u baahannahay inaad erey kasta wuxuu xambaarsan yahay aad garan karayso. Haye.
Isaan ka bilaabay
Alkalaam, macno fudud baan rabaa.
alkalaam. Alkalaamu hadalku huwa waxa weeye lafdu weeyaan, lafdigaasoo murakabun murakaba.
Waxaa lagu yidhi xagganaa ku celi lagaa yidhi.
Aan ku celin, aan ku celin.
Haye.
Alkalaamu kalaam
Waxa lagugu haysta waa mayse la socotaa lafdiga meye ayaad ashiisa ka tegaysaa.
hadalku. Alkalaamu huwa alkalaamu kalaamku huwa waxa weeyaan
Huwa ma waxa weeyaan ba?
huwa isagu,
Haa, huwa isagu, alkalaamu kalaamku, huwa isagu hee.
huwa isagu laftu weeye, allaftu weeyaan,
Ha tanwiinina.
allaftu weeyaan.
Allafdi wey, waa sax.
Waa dhawaq, dhawaq iyo saddex laba u qaybsamay, waa dhawaq weeyaan.
Haye, lagu dhawaaqa ka fiican markaan doonayno taxqiiqii aan qaadanay shalay, lagu dhawaaqe.
Dhawaaqo weeyaan, lagu dhawaaqaas oo murakabun murakaba, almurakabu murakab laisu geeyey, murakabkaasoo ama murakabkaasoo lafdigaasoo mufiidun faa'iide leh, almufiidun faa'iide leh, mufiidkaasoo bilwadci ku faa'iideeya.
Almurakabu laysku geeyey, lafdigaasoo almufiidu. Haye,
Aqsaamu
bilwadci ku faa'iideey, laakiin mufiidkaasoo may
mufiid oo bilwadci,
bilwadci ku faa'iideeye qura dheh, wadci ahaan ku faa'iide ama bilwadci ku sugan.
bilwadci ku faa'iideeya ama sax. Aqsaamuhu kalaamka qaybihiisu thalaasatu saddex weeyaan. Ka koobaad ismun, ism weeyaan, markaa laga dhigay bedel ismu weeyaan ism, wa ficlun iyo ficil, iyo wa xarfun xaraf, xarafkaasoo jaa limacnaa macna la yimid.
Jaaa limacnan macna la yimid, jaaa limacnan macna la yimid, jaaa yimid, limacnan liajli macnan macna u yimid, la yimid iyo u yimid way kala duwan tahay, waa laazim iyo mucaddi.
Xarafkaasoo jaa yimid limacna liajli macna la yimid.
Jaaa yimid, macna dart la yimid maaha, u yimid le. Okay, kolkaa jaa'adaa lafteedaa la macneeyey oo shalay macnaynu ku macnayno. Yaa garanaya jaa'a waxaan ku macnayno? Waa wadica, loo dejiyey. Jaaa limacnan ay wudica limacnan, macna loo dejiyey, sax.
Falismu magacu Falismu magacu yucrafu waxaa lagu gartaa birafci baa lagu gartaa iyo watanwiini tanwiin iyo wa dukhuulu lalifi wallaam.
Maxaa tiri? Wadukhuuluha?
Dukhuulu lalifi
Wa dukhuulu lalifi.
Dukhuulu
Dukhuulkaa laamka waa inaad inaga kasrisaa. Haye.
Dukhuuli lalifi wallaam.
Haye, sax.
Dukhuuli lalifi wallaam, alif iyo laam gelidda oo al ay ka wanaagsan tahay, iyo wa xuruufulkhafdi.
Wa xuruuf.
Iyo wa xuruufilkhafdi.
Sax.
Iyo wa xuruufilkhafdi, iyo xuruuftii khafdaha ee hoosdhiga. Wahiya waxa weeye min weeyaan, wa ilaa weeyaan, wa can weeyaan, wa calaa weeyaan, wa fii weeyaan, wa ruba weeyaan, wa ba weeyaan.
Walbaau.
Walbaau ba weeyaan, iyo walkaafu kaaf, iyo wallaamu laamti, iyo wa xuruufulqasmi.
Wa xuruufi lqasami.
Iyo wa xuruufilqasami, xuruufti qasami. Wahiya waxa weeyaan alwaaw wow weeyaan, iyo walbaau ba'di, iyo wataau ta. Walficlu ficilku yucrafu waxaa loo gartaa biqad baa lagu gartaa iyo was.
Waa saxe, waa nin fahmaya daayadii. Qofku markuu wax fahmo so uu ma yaro budbutaaco. Haye, haye, ka soco, ka soco.
Biqad baa lagu gartaa iyo wasini baa lagu gartaa iyo wasawfa iyo wataa'i ta'niisi saakina, ta'dii reebanay.
Iska fadhiisa sheekh, jazaaka Allah khayr, maasha Allah. Culimada sheekha halkaa fadhiya cimaamadda iyo koofiyadda iyo muraayadaha xidhan, hayara kaco sheekha, ma arkaysin dambe. Nacam, haa, waa arday jadiida ya waayahay. Ardaygana yidhi aniga halay kiciyo, bal istaag hadda yaa saaxib alcimaamati alxamraa. Nacam, ardaygaa isku kaayo dhegaysta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi sheekh ma ismi ba? Haa, ereyga bismi ma ismi ba? Imise daliil baad u haysaa inay bismi ismi tahay? Ma hal baad u haysaa, ma labaad u haysaa, ma saddex baad u haysaa? Adigoon cashirkeennii shalay ka baxaynin, bismi inay ismi tahay iyo inta daliileed u haysaan kaa rabaa. Labadaa ii sheeg. Waa khafdaha oo hoos dhiga xagga dambe ah iyo ba'da. Kitaabkeennii kaleen soo dhigannay saddex baanu haynay, hadda la socda. Kitaabkeennii baa wax la dheeraa markaa kan. Waa yahay. Bismi Allaahi ma ismi baa mise waa ficil mise waa xaraf? Ma imise daliil baad u haysaa oo isminimada sheegaya? Xabad qura iyo khafdaha labaad u haysaa. Bismi illaah arraxmaani ma ismi baa mise waa ficil mise waa xaraf? Imise daliil baad u haysaa arraxmaan inay ismi tahay? Labadaad u haysa ii sheeg. Alif iyo khafd, alif, alif. Haa, al baad u jeedaa, waa sax, waa al iyo khafdo. Jazaaka Allahu khayr. Alraxiimi ma ismi baa mise waa ficil mise waa xaraf? Waa ismi. Hadda waa isam haynagu odhanina. Isam, hooyoy, isam. Kelmaddaa 21 siyood baa loogu dhawaaqaa af carabiga, 21 weji ayaa loogu dhawaaqaa, laakiin waa daciif isam inaad odhan karto. Xilliga waqfiga ayay isam qolooyinka qaarkood ku waqfiyaan. Eeg, ismi baynu rabnaa. Haye, imisaad raxiim, imisaad ku garatay alraxiim? Asha waa kow iyo khafdaha waa laba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu waa maxay? Ismi weeye alxamdu. Maxaad ku garanaysaa alxamdu inay ismi tahay? Asha ku jirta. Lilaahi waa maxay? Lilaahi, lilaahi waa ismi. Maxaad ku garatay inay lilaahi ismi tahay? Eeg, imise daliil? Laba daliil. Imise daliil? Saddex daliil. Jazaaka Allahu khayr. Waa saddex daliil. Midi waa laamka, waa kow. Midna waa asha qarsoon. Waa khatar moogtahay, asha qarsoon. War waa al qarsoon baa ku jirta lilaahi. Ardaygaa loo qoro ee lilaahi loo qoro, rag badani ashaa ma heli karayaan. Lilaahi al qarsoon baa ku jira. Waa laamka iyo asha qarsoon iyo khaftaha. Jazaaka Allahu khayran. Haye sheekh, rabbi alcaalamiin. Ragga waa inaad wax u hambaysaa ilayne. Rabbi alcaalamiin. Haye rabbi, imisaad rabbi al baa ku jirta? Rabbi oo quraan rabaa. Eeg, asal marka kelmadaha laga shaqaynayo waa inaad kelmad kelmad uga shaqaysaa. Rabbi waa ismi, khafdaa ku jira. Alcaalamiin, asha. Calaamad labaad ma u haysaa alcaalamiin? Waa maxay alcaalamiina?
Ashaasoo keliyaataa ku jirta, ashaasoo keliyaata. Allahu akbar. Yatasaabaquuna ila aljawaabi fayaa lahum min fityatin cashiqu ljawaaba wasaaru. Waa raggan dhallinyarta u kala degdegaya, ninkaasaan qaadanaya insha Allah. Nacam sheekh, ka waran alcaalamiin? Maxaa ku jira alcaalamiin? Ha fadhiisanin xaaji, fadhi. Waa al keliya, waad waafaqday saaxiibkaa. Allahu akbar. Malaa dee jumhuur baama meeshan ka asaasatay. Ma kuufiyiin baan u bixinaa talo mise basriyiin? Ya war maxaa tidhahday? Cayn baa u dheer sheekh, jawaabtaasi maya, laa. Haye haye, nacam. Alcaalamiin ya sheekh, asha waan gartay kow. Alcaalamiina khafdaad u jeedaa. Haa, ninkaa odaygii waa fariid, maasha Allah. Al iyo khafdaa ku jira. Khafdaha waxaan shalay idiin sheegay inay yihiin qayb fadxaha ka mida iyo qayb ya'da ka mida iyo qayb koosdhigga ka mida. Alcaalamiina ya'da nuunka ka horaysaa waa qaybtii ya'da ka mid ka ahayd ee khafdaha lagu garanayay wey, ee khafdaha ka midka ahayd wey. Asalba khafdu waa saddexdaa qaybood. Icraabkaan ku arki doonaa. Haddaad garan weydiin ma aha mushkilad, cashiraad dhigatay inaad garan weydeen ma aha, la socda. Sheekh, insha Allah waxaan u malaynayaa inaad yar fadhiisan doonto, hadda aad fasaxan tahay baan u malaynayaa. Bal gruubkeenna dhinacan hal sheekh oo kaca ayaan doonaynaa, hal sheekh oo kaca insha Allah. Su'aalo fudud baa usoo bixi doonee. Ha istaag sheekh. Suurad alla suuradda addoonto qur'aanka ka soo qabso. Suurad alla suuradda addoonto ee qur'aanka ah soo qabso. Waxaad tidhahdaa wixii ismi iyo ficil iyo xaraf ku jira bal aan ka shaqeeyo. Eeg, haddaan cashirka fahanay idinku adkaan maayo ardayay. Nacam, suurad alla waxbaba suuradba ha tegin haddaad doonto.
Qul acuudu birabbi nnaas.
Haye, qul acuudu birabbi nnaas. Qul, ereygaa qul baa u horeeye, ma ismi baa, ma ficil baa, ma xaraf baa ereyga qul ihi?
Qul waa ficil.
Waa ficil, waa yahay. Ficilku saddex buu ahaaye, ma maadi baa, ma mudaaric baa, ma amar baa?
Waa amar.
Qul waa amar. Sheekh, daliilkii baan kaa rabaa. Hadduu amar yahay, daliilkii amarkaan kaa rabaa.
Waxa weeyaan daliilkii amarku
Qul.
Qul waxa weeyaan
Muxuu ahaa amarka? Calaamad baa lagu yaqaanaa baynu nidhi. Maxay ahayd calaamadda amarka lagu yaqaanaa?
Wuxuu aqbalaa macal yaa.
U daaya sheekha, waxaan u malaynaya lagama dhowo sheekhay. Haye.
Aakhirkiisa ayuu wuxuu aqbalaa yaa mutakalimo.
Waa qabuuluhu yaa muanasati lmukhaataba. Ma yaa lmutakalim mise yaa muanasati lmukhaataba?
Mukhaadaba.
Yaa muanasati lmukhaataba maca dalaalatihi adalab.
Quulii.
Qul maxaad odhan kartaa markaad gabadh la hadlayso?
Quulii.
Quulii. Okay, waa amar sheekh, way kaa dhan tahay. Qul acuudu ka warran acuudu?
Acuudu waa ficil.
Haye, ficil weeyaan baa tidhi. Ficilkaasi sheekh ma maadi baa, ma mudaaric baa, ma amar baa?
Waa mudaaric.
Waa mudaaric. Daliilkii baan kaa rabaa inuu mudaaric yahay shayga aad ku garanayso.
Hamsaha u horeeya maca.
Okay, hamsu Axmed ba uu horeeya, magaca Axmeda hamsa u horeeya oo Ismaaciil hamsa u horeeya. Acuudu, eeg, mudaarica shalay toole waxaynu isku ogeyn siin iyo sawfa, soo saa ma ahayn? Inay ku jiraan hamoodina qasab inay tahay, inuu aqbali karayo ayaa xataa calaamadda ah. Wuxuu qaadan karayaa idhe.
Wuxuu aqbalayaa siin iyo soof.
Maxaad odhani bal namaqashii sheekh, acuudu oo siin sidata?
Saacuudu.
Saacuudu macnuhu waa maxay saacuudu?
Waxa weeyaan wuu soo noqon doonaa.
Okay, qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow acuudu waa noqonayaa miyaa? Haye, eeg, ma war dee waxbaynu saxaynaa culimo, weligiintaa ogaada. Eg, Soomaalida unbaa lagu arkay cid ma aqaan ka xishoota, laa adri cid ka xishoota Soomaalidunbaa wallaahi lagu arkay. Ceeb maaha wallahi, laakiin eg, waa sheekh, waa xanuun, ilan culimadii baynu nahee. Sheekh, laa adri waa xanuun. Haddaad odhan weydo wax kasta aad mooduun inaad garanayso waa khatar. Haye sheekh, acuudu waan magan gelayaa weeyaan.
Acuudu. Saacuudu.
Sa acuudu waa maxay macnaheegu markaa?
Waan magan gelaya.
Waan magan geli doonaa.
Saacuudu.
Ereyga doonaabaa raacaysa. Waan magan geli doonaa, mustaqbal bay noqonaysaa wax soo socda. Jazaaka Allahu khayran. Qul acuudu birabbi nnaas. Birabbi, ereyga ba'da ka warran, birabbi ku jira, ba'da birabbi.
Waa xuruufu khafdihii weyn.
Horta ma xaraf baa, ma ismi baa, ma ficil baa ba'da birabbi ku jirtaa?
Bacdu waa xaraf.
Waa xaraf. Haye, daliilkii baa la rabaa.
Bacdaas waxayna aqbalayn calaamadihii ficilka iyo calaamadihiisa.
Jazaaka Allahu khayran. Allah ilaah waa dul dhigtay.
Haye, birabbi nnaas, ereyga rabbiya ka warran, rabbi.
Rabbi oo keliya baa laga tago.
Haa, marka ba'da laga tago birabbi, laakiin ba'du way kugu jirtaa dee, ba'dii waad ka soo shaqaysay.
Ismi weeye.
Haye, ismi wey.
Ismi weeyaan.
Imise daliil baad u haysaa birabbi inay ismi tahay?
Birabbi labaan u hayaa.
Haa, jazaaka allahu khayran. Waa labadaa, labada noo sheeg, sheekh.
Waa ba'da iyo khafdaha.
Waa ba'da oo xarfuljar ah iyo khafdaha oo hee hoos dhigga dambe hadda ah birabbi nnaasi.
Iyo khafdaha.
Annaasi ka warrama.
Annaas waa ism isaguna.
Haa, waa ismi. Imise daliil baad u haysaa oo annaasi inuu ismi yahay sheegaya?
Laba.
Labadaa daliil waa maxay?
Al
Asha hore iyo khafdaha dambe.
iyo khafdaha.
Jazaaka allah khayr, sheekh, iska fadhiiso. Wa shukran jaziilan. Culimo, sidaynu ognahay kalaamka imise shardi baynu u shardinay? Gruubka dhinacan istaag. Nacam, imise shardi ayaynu u shardinay?
Afar shardi baan sheegay.
Afarta shardiya kalaamka noo sheeg.
Waa inuu yahay shay lagu dhawaaqo.
Waa maxaa tidhi?
Kalaamka allaf.
Haye, ha, waa inuu lafdi yahay. Ereygan lafdiya markaad Soomaali ku sheegayso waxaad odhanaysaa wax xuruuf iyo cod wada sita waa inuu yahay. Xuruuf iyo cod wada sita, xuruuf iyo cod waa inuu yahay, labadiiba laga wada helayo. Haye, waa lafdi inuu yahay oo xuruuf iyo cod wax wada sitaa. Kow, murakab maxaa loo jeedaa?
Waa inuu murakab yahay.
Laba xaraf oo la isku geeyey miyaa?
Murakab waa laba kelmadood.
Laba kelmadood oo la isku geeyey. Jazaaka Allah khayr. Haye,
Waa allafdu almufiid waa inuu yahay.
waa inuu mufiid yahay. Haye,
Waa inuu bilwadc carabi ahaan ku faa'iidinayo.
waa inuu bilwadci. Ereygaa wadciya maxaa lagu macneeyey baynu nidhi?
Bilqasdina waa lagu macneeyey.
Qasdina waa lagu macneeyey. Haye,
Carabinimona waa inuu ku faa'iidinayo.
carabinimona waa lagu macneeyey. Jazaaka allahu khayran. Sheekh, saw jaaa keligeed maaha kalaam? Jaaa keligeed saw kalaam maaha?
Jaa keligeed waa kalaam.
Waa kalaam. Fariid fariid arar ka warrama. Hayaay, waar farihii maya bay leeyihiin.
Jaa keligeed waa kalaamo.
Hadda keligeed baad leedahay sheekhow, waxbaa mustatira lagama aqbalayo.
Ha, waxbaa mustatirana.
May, lagama aqbalayo. Jaaa keligeed waa maxay?
Way marka mustatirkaa lagu daray kalaam noqonaysa.
Haa, mustatirku cid uu noqon lahaa baa la rabaaye. Eeg, jaaa keligeed lama qaato asalba, ogaada. Waxa jaaa la qaataa marka mustatir la samaynayo, qof baa la horreysiiyaa. Muxamedun jaaa baa la yidhaha, laakiin jaaa keligeedu mustatir baa jira lama odhan karo. Af carabigu waa mamnuuc. Jaaa keligeedun qur'aankan yar baa laakiin intaana xadaf baa la yidhahdaayo ma badnaa, xataa tawaarad bilxijaabi oo kale baabkoodii. Sax, waxaad iga warantaa in jaaa caliyun horta waa maxay? Jaaa caliyun ma kalaam baa mise maaha kalaam?
Jaa kalaam.
Shuruudihii ma ka helaysaa?
Shuruudiha waan ku helaya.
Bal natustus. Jaaa caliyun sheekhu waa kalaam buu yidhi.
Jaa Caliyun waa kalaam. Kalaam waxay ku noqotay horta waa lagu dhawaaqay.
Haye, hay, lafdigii way tahay.
Lafdi way
Haye, kow,
murakab way taho, laba kelmood baa lagaga saaray.
labada kelmadood maxay kala yihiin?
Jaa iyo Cali weeyaan.
Jaaa iyo caliyun, laba.
Mufiid weeyaano, waxay noo faa'iideyn Cali yimaad.
Jazaaka Allah khayr. Haye,
Bilwadcina weeyaano carabnimo ha waa carabi.
waa af carabi. Aad baad u mahadsan tahay. Jaaa caliyun. Sheekh, su'aal yaran kugu daro. Hindiya oo dhan baa la weydiiyey, culimada Hindiya oo dhan. Ma waraa sandi baa su'aashaa la weydiiyey. Waa basiid, waa halxidhaalaha carabiga. Waxaa la yidhaahdaa culimada Hindiya gabay baa lagu weydiiyey, ayaa culamaa alhindi laa zaala fadlukum oo gabayga la yidhaahda. Waxa weeye, hadal hadduu yaraadana bata uu kalaam noqda, hadduu batana yaraada. Hadal hadduu yaraado bata, hadduu batana yaraada. Bal hadalkaa noo sheega, waa ardaygu su'aashuu ka shaqaynayo. Jaaa caliyun hadda maxaa tidhi?
Waxa weeyaan ma sheegay in jaa Caliyu weeyaano, haddii in lagu daro wuxuu noqonayaa bilaa macno.
Waa kalaam. Haa, ku dar. Haddii in lagu daro mufiidnimadii baa meesha ka baxaysa. In jaaa caliyun waa maxay macnaheedu? In jaaa caliyun, hadduu Cali yimaad wey. In jaaa cali waa hadduu Cali yimaad. Kolkaa kalaam noqon mayso. Hadda lafdi way tahay, murakabna way tahay, bilwadcina way tahay. Maxaa maqan? Mufiidnimadii baa maqan. In jaaa caliyun maaha kalaam, waayo waa la bediyey oo maxaa lagu daray? In baa lagu daray. Bal aan yarayno oo intaan ka jarno. Jaaa caliyun markii la yareeyeyna macno ahaan bay badatay oo kalaam bay noqotay. Waa hal xidhaale Hindiya oo dhan ayaa loo diray oo lagu yidhi war bal ka soo jawaabi su'aasha. Gabay bay kaga soo jawaabeen. Iska fadhiiso. Hal su'aaloo cashwaa'iya oon doonayo akhriskiinu intuu leegyahay inaan ku ogaado. Kalaamka imise shardi baa loo shardiyaa baynu nidhi? Afar. Ma jiraan rag afartaa wax ka dhimay oo yidhi annagu wax ka yar baanu qabnaa?
Mase jiraan wax afartaa wax ku daray oo se yidhi afartii annagu waxbaanu ku sii daraynaa? Labadaas su'aalood, bal labadaas su'aalood waa gardarro. Ogaada, waa su'aalo gardarro ah, waa su'aalo aan ku ogaanayo waxa aad akhriyaysiin intuu la eg yahay. Ilayneeg inta lagu akhriyo waa inuu ardaygu hadduu xariif yahay uu wakhti haysto wax ku dari karaa. Anuu idinkuma darin, laakiin waxaan idinka rabaa hal arday oo yidhaa anaa ka jawaabaya kalaamka afar shardi baan u shardinaye, ma jiraan cid wax ku dartay oo shardi shanaad noogu dara yidhi? Cabdulqaadir, nacam, istaag. Haye.
Waxaa jirta, sheikh, qola tiri shardi shanaad baan ku daranaayo itixaad lafdayn.
Itixaad.
Itixaad cidda dhahaysa.
Jazaaka Allah khayr. Itixaad alqaa'il, itixaad lafdayn maaha, itixaad alqaa'il bay ragga qaarkood ku soo darsadeen shardi la yidhaah. Waa caynka ardaygaasi itixaad alqaa'il macnaheedu waxa weye jaaa caliyun. Sow kalaam ma ahayn? Jaaa caliyun markaan idhaa sow kalaam ma ahayn? Hadduu ninkaa Sheekh Maxamed halkaa fadhiyaa jaaa yidhaa, anigoo halkan fadhiyaana aan Cali idhaa, Maxamed muxuu yidhi? Sheekh Maxamed muxuu yidhi? Sheekh Maxamed muxuu yidhi? Jaaa. Anna maxaan idhi? Cali. Ma kalaam baa isku geyntii? Laba nin baa hadalkii ku kala hadlay. Inay kalaam tahay iyo inayna kalaam noqonin masaladaasa laga dooday. Shukran. Cid wax ka dhintay ma jiraan?
Qolo bilwadci.
Qolo bilwadci ka reebtay baa jira. Jazaaka Allah khayr. Waa sidaa uu ardaygaasi u tilmaamay, wa shukran jaziilan. Aqwaal kalena way ku jiraan welibana meesha oo ku jira ayaa jira. Baabulicraab. Culima, icraabka baabka uu leeyahay ayaynu halkan ku arkaynaa. Baabulicraab, icraabku baabka uu yeelanayo ayaynu halkan ku arkaynaa. Ereyga icraaba maxaa loo yaqaanaa oo icraabku waa maxay? Maa huwa alicraab? Icraabku asal ahaan waa maxay oo maxaa icraab la yidhaahdaa, ardayow? Luqadda marka la joogo macaani badan buu icraabku ku soo arooraa. Isbeddelka caloosha ku yimaada icraab waa la yidhaahdaa. Kalgacaylka iyo jacaylkana icraab waa la yidhaahdaa. Wax kaste oo fasaaxada iyo hadalcadida ku dul wareegana icraab waa la yidhahdaa luqadda marka la joogo. Icraab wax kastaoo hadalcadida ku dul wareega iyo fasaaxada ayaa icraab la yidhahda luqadda marka la joogo. Nuxaaddu haddaba icraab waxay u yaqaaniin, culimo. Icraabka waxaa isku qabsaday qolada kuufiyiinta la yidhaah iyo qolada basriyiinta la yidhaah. Kuufiyiintu icraabka waxay u yaqaaniin, waa kuwa uu sheekheennu waafaqaye eh, icraab marka kuufigu uu ka hadlayo wuxuu yidhaahdaa kelmadda, hadda aad u eega, kelmadda xarafkeega u dambeeya xarakada uu leeyahay isbeddelka uu sameeyo ayaa icraab la yidhaha kuufiyiintu siday qabaan. Waxaynu nidhi icraab waxaa la yidhaha kelmadda, waa Muxamed oo kale soo qaado, waa kelmad Muxamed, xarafkeega ugu dambeeya waa daalka oo kale. Muxamed daal baa ku jira, daalka oo kale soo qaado. Xarakada uu daalkaasi leeyahay godaalka ah ama kordhowga ah, isbeddelka ay xarakadaasi samaynayso ayaa icraab la yidhaahdaa. Xarakada lafteeda maaha. Haddaba culima, kuufigu siduu sheegayo, icraab marka aad doonayso kelmad baad soo qaadan, meelan kelmad ahayn ka heli maysid. Bal hadda gidaarkan inaga sarreeya eega, icraab miyaa ma leeyahay icraab? Cimaamadan bal sii eega, icraab ma leedahay talow? Waa maya, waayo dee kelmad bayna ahayn. Icraab markaad raadinayso meelay kelmadi joogtun baa laga raadiyaa. Koo waa inaad kelmad hesho icraab markaad raadinayso. Kelmaddana xarafka u horeeya iyo xarafka dhexe toona lagama raadiyo, xarafka u dambeeye kelmadda soo qaado. Waa kelmad baad heshay, xarafka ugu dambeeye kelmadda ayaa tegaysaa. Xarakada uu leeyahay marka ay isbeddel samayso, isbeddelkaa laftiisa ayaa icraab la yidhaahdaa. Iyadoo godaal ahayd markay kordhow isku beddesho, ama iyadoo kordhow ahayd markay hoos dhig isku beddesho, ama iyadoo hoos dhig ah markii ay godaal isku beddesho, wahaakada. Icraab waxaa la odhanayaa kelmadda xarafkeega ugu dambeeya xarakada uu leeyahay isbeddelka ay samaynayso. Culimo, waxaan filayaa in la fahmay. Kelmaddu icraab ma aha, xarafkeega u dambeeyaana icraab ma aha, xarakadeeduna icraab ma aha. Xarakadaasi isbeddel ay samaynayso ayaa icraab la yidhaha. Isbeddelkaa lama arko, indhaha ma saari kartid. Shardi baa ku xidhan oo isbeddelkaa cawaamil iyo caamillo ka horreeya oo sababayaana waa inay jiraan.
Caamil ka horeeyaa waa inuu jiro isbeddelka. Indhaha lama saari karo. Eeg hadda waxbaan ku tusiya. Labadaydaa gacmood hadday isku dhiibaan caagaddaa, masaladu falsafay inaga gelaysaa. Caagaddaa ayay gacantaa midig qaaday, taa bidix bay u dhiibtay. Afar arrimood baa halkaa wada yaalla, ardaya iyo ogaada. Afar shay baa halkaa yaalla: mid wax dhiibaysa, iyo mid loo dhiibayo, iyo wax la dhiibayo, iyo dhiibidda lafteeda. Weliba dhiibidda ma arkaysid? Waa maya jawaabtu. Dhiibidda waa maya jawaabtu. Afar shay baynu u baahanayn. Aawayta wax dhiibaysaa? Eeg, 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 intaan arkaynun baan doonaya inaan xaqiijinno. Eeg, ta wax dhiibaysaa waa gacanta midig, waad aragtaa. Ta loo dhiibayaana waa gacanta bidix, waad aragtaa. Ka la dhiibayaana waa caagadda, waad aragtaa. Haddaba dhiibiddu gacanta midigna ma aha, gacanta bidixna ma aha, caagaddana ma aha. Wax kaloo dhiibid la yidhahba halkaa ku hoos jira. Dhiibidda haddaba lama arkayo. Hadda ma jiro kuma lihi. Dhiibiddu way jirtaa oo waa wax la hubo, caqligeennaa garanaya, laakiin ma soo taaban karaysid oo ishaada i odhan maysid aan kutaabsiiyon kutusa ee wataa dhiibiddu ima odhanaysid. Markaan saa iskugu dhiibayo khamiiskaygaad aragtaa, khamiiskaygaad aragtaa, waa laga yaabaa. Khamiiska ha eegin, dhiibid baad la raadinaysaa inaad aragtee. Saacaddana ha eegin, mikrofoonka iyo miiskan iyo anigaygan kale ha eegin. War waxaan gacan labadan gacmood iyo caagadda aan ahayn ayaa dhiibis la yidhaahdaaye inaad aragtaan kaa rabaa, lama arko. Sidaa darteed eeg, dhiibidda maadaamoon la arkaynin, doorsoonka iyo isbeddelkana lama arko. Doorsoonka iyo isbeddelka xarakadu ay godaal iska beddelayso ee kordhow ay isku beddelayso lama arko. Waxaan uga jeedaa kuufiga markuu icraab ka warbixinayey, icraabka afartaa qodob ayuu shardi uga dhigay. Inaad kelmad soo qaadato waa qodobka koobaad. Inaad xarafka ugu dambeeye kelmadda tagto waa qodobka labaad. Inaad xarakada xarafka u dambeeya uu leeyahay aad tagto waa qodobka saddexaad. Xarakadaasi isbeddelka ay samaynayso, isbeddelka ay xarakadaasi samaynayso ayaa icraab la yidhaha. Isbeddelkaana lama arkayo. Kuufiga haddaba icraabku suu qabo waa macnawi, lama arki karo. Mayla socoti? Damadu iyo kordhagu waa calaamad icraabku uu leeyahay ee icraabka lama arko. Hadda cadceeddii miyaan aragnaa? Cadceedda lafteeda ma arkayno, laakiin calaamadeedii baynu aragnaa oo maxay ah? Iftiinkaa daaqadaha ka muuqdiya albaabada. Waa saasoo kale kuleeyihiin kuufiyiintu. War nimanku maxay wax adkeeyeen? Basriyiintu waxay qabaan icraab markay sheegayaan icraab, markay basrigu markuu icraab sheegayo, basrigu icraab wuxuu qabaa kelmadda xarafkeega ugu dambeeya xarakada uu leeyahay ee caamilku sababayo, xarakada lafteeda icraaba iyo waxa xarakada wakiilka ka ah ayaa icraaba. Masalan markaan Muxamed soo qaato, basrigu wuxuu ku leeyahay Muxamedun jaaa Muxamedun, wargodaalka laftiisaa icraaba. Ra'aytu Muxamedan, kordhowga laftiisaa icraaba. Marartu bimuxamedin, hoos dhigga laftiisaa icraaba. Basrigu xarakada lafteedu icraab ka dhigay. Miyaan la arki karaynin xarakada? Godaalkana waa la arkaa, kordhigana waa la arkaa, hoos dhigana waa la arkaa, waxa wakiilka ka ah xuruuftaana waa la arkaa. Basrigu xuruufta xarakada lafteeda ayuu icraab ka dhigay. Labadaa madhab yaa dhadhow? Yaynu qaadan lahayn baad u malaynaysa sidaa markaad isku barbardhig samaysiin? Alla ilahay, basrigaa dhadhow. Waayo arday marka wax loo dhigayo wuxuu taaban karaa loogu dhigaa. Icraab marka lagu tusayo, kelmadda xarafkeega ugu dambeeya xarakadiisa ayaa icraaba waa in lagu yidhaha. Xarakadana waad arki kartaa, wargodaalkan, kordhigan, hoos dhigan iyo waxa wakiilka ka ayaa icraaba. Mayla socotiin hadda? Kutubteennan aynu qaadanaynaa kuufiyiintay u bateen. Kutubteenniyay u bateen baynu nidhi kutubtii aan qaadanaynay kuufiyiintii ayay u bateen, oo kutubtii madhabka kuufiga ayay inta badan qaateen. Ajruumigu kuufigu qaadan doonaa, camriidigu kuufigu qaadan doonaa, maxaan ku idhaahdaa, kawaakibku kuufigu qaadan doonaa. Kutubtan aynu aragna ee u badaniba kuufiga madhabkoogay qaadanaysa. Lama arki kare, calaamadiisaa la arkaada ku odhanaysa. Laakiin saxiixa iyo ahlu taxqiiqa iyo culimada waaweyn ee fanniga fahamtay waxay yidhahdeen war ardayda ha laga daayo lama arki karada madhabka kuufiga ee madhabka basriga ardayda ha loo sharxo. Ahlu taxqiiqu madhabka basrigay qaateen. Baabul icraabi, icraabka baabkiisii weeyi. Waa baabkii ugu horreeyey Ee aynu marno kitaabkeennan aynu ku aragno baabulicraab. Baabulicraabi, icraabka baabkiisii weeyi. Cashiradu iyagaa isa soo saara. Sheekha durtaba halkan waa la qabsaday. Waxaa la yidhi, waxaan ogaanay sheekhu inuu cilmi faa'iide le inoo sheegay markuu icraabka baab u sameeyey. Cunwaanku waa muhiimad, cunwaanku muhiimad weeyi. Baabulicraab faa'iida ku jirta baabkan. Hadda baab samaynta wey, baab samaynta cashirada halkii isku siidays laga dhigi lahaa cashir qura oo naxwo oo dhan hal cashir baa laga dhigi kari lahaa. Cashiro kala googo'an baa loo sameeyey oo cashir kaste baab baa laga dhigay. Cilmi baa ku jira baabka dhigidda. Cilmiga ugu horreeya waxa weeye, faa'iidada ugu horraysa, caqligaagan ayaana ka dhergaynin kitaabka marka lagu kala yaryareeyo. Ilaahayba kitaabka Qur'aankaa suurad suurad buu inooga dhigay. Miyuuna Ilaahay karaynin inuu Baqaro oo qura Qur'aanka o dhan ka dhigo? Qur'aanka oo dhan 114-ka suuradood in ka waran suurad qura laga wada dhigi lahaa, laguma dhiiradeen in la xifdiyo. Waxaa la yidhaahdaa si kalean wax ku fahmi karnaa. Baabkani faa'iidadu inoo leeyahay ninka musaafirkaa magaaladu faa'iidaday u leedahay oo kale weeye. Haddaad safar min Hargeysa ilaa Xamara aad galis tidhaa oo lagu yidhaha magaalaba uma dhaxayso, 1000 kilomitir oo magaalo iyo tuulo toona lahayn, safarkaa ma ku dhiiran? Mise maalin kasta markuu waagu kuu baryo baad odhanaysaa, berri iga dhig? Naftaada waad la tashanaysaa, berri ayaan safarkaa gelayaa. Laakiin hadday magaalooyinku isa saarsaaran yihiin, magaalada markaad ka baxda magaalada kale, tan markaad ka baxda tan kale, safarkaasi muxuu ku leeyahay? Waad ku dhiiranaysaa, ilan meeshaa doonto magaala kaaga horraysood seexanaysaad ku nasanaysaa oo degaysaaye. Haddaba baabku waa halka kitaabka lagaga nasto. Innaguba shalay halkaasaan ku nasannay, waan wadi lahaynun haddii kale. Baabka waxaa loo sameeyey meelo lagu nasto oo hakada oo casharka masaa'ilka inta isleba baab gaara loo sameeya, intii isku noocaba baab baa loo sameeyaa. Baabulicraab. Alicraabu, icraabku kii luqadda maaha, waa kii istilaaxa. Huwa icraabku taghyiiru awaakhiri ilkelim, kelmadaha xaggooga dambe doorinta la dooriyo, doorinta ayaa icraab la yidhaahdaa ayuu yidhi. Kelmadaha xaggooga dambe doorinta la dooriyo ayaa icraab la yidhaahdaa buu sheekhu yidhi. Kelmadaha waa eg, alkelim waa jamcu kelimatin, kelimatin, kelimatin bay mufradku ahayd. Kelmada xaggooga dambe awaakhirta waa daalka oo kale. Waxaa ka xadfan baa la yidhi halkaa xarakaad. Waxaa ka fiicnaa sheekhu inuu yidhaah alicraabu, icraabku, huwa icraabku waa taghyiiru xarakaati awaakhir ilkelim. Xarakaad, ereygaa xarakaad ah ayay ragga qaarkood yidhaahdeen, war xarakada waa laga caamsan yahay, axwaal baa ka fiican. Ereyga axwaal halkaa naloo soo geliyo oo ha la yidhaha alicraabu, icraabku, huwa icraabku waa taghyiiru axwaal awaakhir ilkelim, kelmadaha xaggooga dambe xaaladahooga, xaaladaas xarakaa looga jeeda iyo waxa wakiilka ka ah xarakadoodu doorinta la dooriyo weeyaan. Haddaba ereyga takhyiira af Carabiga doorin baa loo yaqaanaa. Takhyiir waa maxay baynu nidhi af Carabiga? Doorin. Doorsoonkana maxaa la yidhaha? Doorsoonka af Carabiga maxaa doorsoon lagu yidhaahdaa? Tagayur baa la yidhaha. Labadan erey way kala duwan. Takhyiirna waa doorin, doorsoonkuna waa tagayur. Haddaba kelmaddu ma doorsoon bay leedahay mise doorin bay leedahay? Horta kelmaddu maxay, ma iyada wax doorisa mise iyada waa la dooriyaayo way doorsoontaa? Yaa iyada waa la dooriya, qofka hadlayaa doorinta iskale. Sheekha waa lagu qabsaday kelmaddaa takhyiir ah oo tagayur baa ka fiican. Tagayur waa doorsoon tagayurku, takhyiirkuna waa doorin. War kelmaddu wax ma doorise, way doorsoontaa. Koobka haddaan kala jabiyo, isagu saw ma kala jabin. Koob kala jabay haddaan koobku idhaa tilmaan, koobkiibaa kala jabiyey miyaad odhan? Koobka kala jabin miyaad siini? Ilaa laba ficil baa meesha wada yaalla, mid kala jabinaya mid kala jaba baa meesha yaalla. Koobku ma kala jabintuu leeyahay mise kala jabidda ayuu leeyahay? Kala jabidda. Kelmadda haddaba marka la dooriyo, doorin iyo doorsoon baa meesha wada yaal. Yay leedahay kelmaddu? Ma doorinta? Maya, doorinta qofka hadlayaa leh, qofka hadlayaa wax doordooriya. Kelmaddu waxay leedahay doorsoon. Waxaa la yidhi halkaa sheekha waxa fiicnaa takhyiir halka uu inaga yidhi inuu tagayur inaga yidhaa baa fiicnayd. Alicraabu, icraabku, huwa icraabku waa tagayuru axwaal awaakhir ilkelim, kelmadaha aakhiradooda dambe xaaladooda oo xarakada ah doorsoonka ku yimaada. Ma kuufigiiba mise waa basrigii? Tagayur iyo takhyiir ba haddaad aragto waa kuufi. Kuufigaa doorsoonka icraab ka dhigaya, waa kuufi markaa.
Sababta uu u doorsoomayaana liikhtilaafi alcawaamil, caamilo iyo shaqaale iskhilaafaya dartii waa inay yihiin. Liikhtilaafi alcawaamil, cawaamil iyo shaqaalayaal iskhilaafaya sababtii iyo dartii waa inay u doorsoomayaan. Liikhtilaafi alcawaamil. Culima, waxaa jira kelmadda hadday lahjadaho kala duwani ay xarakadeeda kala beddesho, icraab lama yidhaah. Kelmadda xaysu ah sagaal weji baa ku jira. Xaysu sagaal weji baa ku jira af carabiga. Sagaalkaa wejina waa lahjado sababtoodu. Qola xaysu bay yidhahdiinoo way godaan, qolana xaysa bay yidhahdiinoo way kor dhigaan, qolana xaysi bay yidhaahdiinoo way hoos dhigaan. Haddaba kelmadda xaysu ah ama kelmadda xaysa ah ama kelmadda xaysi ah marka aan doonayno ee xarakooyinka sidaa loo kala bedbedelo, caamil kala bedelayaa ma jire e waxaa sababayaa waa maxay baynu odhanaynaa? Maxaa sababaya? Waxaa sababaya lahjad. Icraab maaha markaa xaysu xarakadeedaa kala duwan, sagaal weji baa ku jira. Liikhtilaafi alcawaamil wuxuu inoo yidhi xarakada kala duwan caamil waa inuu sababayo. Oo hadda magaca Maxameda mar waan godi oo jaaa Muxamedun baan odhan, jaa'ada faacil u baahan, faacilkuna uu godnaa. Marna waan kordhigiyo ra'aytu Muxamedan baan odhan, waxaan u kordhigay ra'aytuda ra'ayaa mafcuulun bihi u baahan oo mafcuul baan ka dhigay, mafcuulkuna waa mansuub. Marna waan hoos dhigi oo marartu bimuxamedin baan odhan. Haddaba Maxamedka sidaa doonto ugu dhawaaqi maysid oo markaa doontidna godi maysid, markaa doontidna kordhigi maysid, markaa doontidna hoos dhigi mayside, caamilka ayay ku xidhan tahay. Caamilka ayay ku xidhan tahay. Caamilku hadduu yahay kii wax godayay waa in la godaa. Caamilku hadduu yahay kii wax kordhigayeyna waa in la kordhigaa. Caamilku hadduu yahay kii wax hoos dhigayeyna waa in la hoos dhigaa. Waa liikhtilaafi alcawaamil, cawaamisha iskhilaafkeega, cawaamishii addaakhilati gelaysay calayhaa kelmadda dusheeda, lafdan xagga lafdiga ka gelaysay, ow taqdiiran ama xagga taqdiirta, lafdan lafdiga ka doorsoomayey, ow taqdiiran ama taqdiirta ka doorsoomayey, doorsoonkaa lagu xidhaya. Haddaba caamilku kelmaddu xagga hore ka maraa. Waxaa la yidhi caamilkaasi inuu madkuur yahay ma shardi baa? Maya. Caamilka in la fahmo uunbaa muhiima. Kelmad yaroo nugta muhiima ayuu Camriidigu masaladan ku leeyahay. Wuxuu ku odhanayaa bicaamilin culim. Culim, ereyga culim ah cilmi dheeraadaa ku jira. Camriidigu markuu bicaamilin culim uu leeyahay, culim, ereygaa culim ah wuxuu u jeedaa haddii la doono ha xadfanaado. War caamilkan xagga hore marayaa ha xadfanaado ama ha sheegnaado, waa isku mid weeyaan. Lafdan ow taqdiiran markaynu nidhi, xarakadanaa marna muuqanaysa marna qadarnaanaysa. Xarakadu hadday muuqato waa jaaa Muxamedun, godaalkiisii wuu muuqdaa. Ra'aytu Muxamedan, kordhogiisii wuu muuqdaa. Marartu bimuxamedin, hoosdhigiisii wuu muuqdaa. Marka uu qadarnaanayana waa marka uu magacani alif ku dhammaado. Waxaan odhanayaa jaaa Muusa, godaalkiibaa qadaran. Ra'aytu Muusa, kordhigiibaa qadaran. Marartu bimuusa, hoosdhigiibaa qadaran. Xarakaadkii ayaa wada qadarmay. Markaana halkaa waxaynu kaga baxnay icraabka waxa loo yaqaan. Waa maxay icraab? Su-aasha ah ayaan kaga baxnay. Sheekhu ma madhabka kuufiga oo qura ayuu ku kaaftoomay mise basrigiina uu raaciyey? Kuufiga oo qura ayuu ku kaaftoomay. Icraabku imisuu u qaybsamaya? Waa cashirkeenna su-aasha labaad ee cashirkeennu uu dhigayo. Icraabku imisuu u qaybsamaa? Afar buu culima icraabku u qaybsamaa. Icraabka qaybihiisu waa afar. Afarta icraabku u qaybsamo waxaa la yidhahdaa mid rafcaa la yidhaah, midna nasbaa la yidhaah, midna jar ama khafdo ayaa la yidhaahdaa, midna jazmaa la yidhahda. Afartaasuu icraabku u qaybsamaa. Icraabka qaybihiisu waa afar: waa rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo. Rafcaha inta badan waxaa la siiyaa ka wax samaynaya, nasbahana inta badan waxaa la siiyaa ka wax lagu samaynayo, khafdahana waxaa la siiyaa ka xaraf jaar oo kale uu ka horeeyo ama uu ka horgalo. Wa aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu arbacatun afar weeyaan, oo icraabkii afar buu u qaybsamayaa. Icraabka qaybihiisii waa afar. Rafcun rafco weeyaan ka koobaad oo waa la rafcin, xaggan dambe inoogu imani. Wa nasbun nasbo weeyaan oo ka labaad, waa icraabkii oo waa la nasbin. Wa khafdun khafdo weeyaan oo ka saddexaad, icraabka waa la khafdin. Wa jasmun jasmo weeyaan oo icraabkii waa la jasmin. Afartaas ayuu noqday. Waa rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo, afartaasuu icraabkii inoo noqday. Falil asmaa'i, asmaada waxa u sugnaaday. Asmaadu waxa mucraba marka la doonayo waa asmaada iyo afcaasha qayb ka mida. Asmaada qayb ka mida Iyo afcaasha qayb ka mida, labadaa qaybood oo qura ayaa la yidhahdaa mucrab. Xuruuf weligeed waa mebni, xuruuftu weligeed waa mebni. Asmaadana qaybta damiirada la yidhaha iyo qaybta mubhamka la yidhaahdaa, labadaa qaybood baa mebniya. Ficiladana amarka iyo maadiga, labadaa qaybood weligood waa mebni. Mudaaricuna hadduu nuuna yeesho, nuunu tawkiid iyo nuunu niswo, ayuu mebni noqdaa. Haddaba maxaa mucraba? Ismiga daahirka ah iyo ficilka mudaaric qaybo ka mida bis. Falil asmaa'i, asmaada waxa u sugnaaday, min daalika kaa hore ee icraabta ah waxa uga sugnaaday alrafcu, rafcaa u sugnaaday. Kow, horta ismi waa la rafciyaa. Tusaalu waa jaaa Muxamedun, markaan Muxamed godo waan rafciyey. Wanasbu, nasbaa u sugnaaday. Asmaada waa la nasbiyaa. Ra'aytu Muxamedan markaan idhaha Muxamed waa nasbiyey. Waalkhafdu, khafdaa u sugnaaday ama jar. Marartu bimuxamedin markaan idhaha waan jiray. Saddexdaasuu icraabka ismigu ka qaataa. Ismi la rafciyo waynu arki, ismi la nasbiyona waynu arki, ismi la khafdiyo ama la jerana waynu arki. Walaa jazma fiiha, walaa jazma, wax jasmi'ihi fiihaa asmaada dhexdeeda ma aha. Waxaad ogaataa ismi la jasmiyaa asal ahaan ma jiro oo jasmuhu asmaada ma galo. Walaa jazma fiihaa, ismi la jasmiyaa ma jiro. Welil afcaali, afcaasha waxa u sugnaaday, waa ficil mudaaric baa loo jeedaaye, min daalika kaa hore waxa uga sugnaaday alrafcu, rafca u sugnaaday. Asmaada waa la rafciyaa, afcaasha baan doonaya, afcaasha iyadana waa la rafciyaa oo ficil la rafcinayo ya'kulu lwaladu alxalwa baad odhan, ya'kulu waad rafcin. Wanasbu, nasbaa u sugnaaday oo ficil la nasbinayo waxaad odhanaysaa lan yakula alwaladu alxalwa, lan yakula waad nasbinaysaa. Waljasmu, jasmaa u sugnaaday oo ficilka waad jasmin, waxaad odhani lam yelid walam yuulad. Walaa khafda, wax khafdihina fiihaa ficilada kuma jiro. Ficilka lama khafdiyo, waa mamnuuc in ficilka la khafdiyaa. Culima, cashirkeennii intaa ayuu inoogu egaanayaa maanta. Bal waxaad ila eegtiin ardayey nuqadka uu cashirkeennani maanta ka kooban yahay. Nuqdada koowaad waa tacriifka icraabku uu leeyahay. Nuqdada labaadna waa aqsaamta uu icraabku leeyahay. Nuqdada saddexaadna waa asmaada iyo afcaashu siday icraabka u kala qaybansanayaan. Asmaada imise ayaa icraabka ay ka qaateen? Imise icraabood baa asmaadu ay qaateen? Saddex. Ficiladuna saddex. Haddaba ismiga icraab u gooniya baa jira. Waa icraabkeeka ismiga u goonida ihi? Waa jerka ama khafdaha. Ficilkana icraab u gooniya baa jira. Waa icraabkee? Waa jasma. Laba icraabood oo ficilka iyo ismigu wada leeyihiin baa jira. Waa kuwee? Rafco iyo nasbo. Ficilka iyo asmaaduba way wada leeyihiin. Waxaad heli kartaa ismi la rafcinayo iyo ficil la rafcinayo. Haddaba haddaad marfuucaad aragto, marfuucaad haddaad aragto, waxa suurtagala inay asmaa noqdaan, waxa kaloo suurtagala inay afcaal noqdaan. Mansuubaad haddaad aragtana, waxa suurtagala inay asmaa noqdaan, waxa kaloo suurtagala inay afcaal noqdaan. Laakiin haddaad makhfuudaad aragta ka waran? Sheekheenna waa lagu qabsan doonaa. Baab makhfuudaat alasmaa buu odhan doonaa. Makhfuudaat alasmaa, war miyaad ka daysid ereygan alasmaa? Ilan makhfuudba haddii la yidhaahdo muxuu noqon jiray? Makhfuudba haddii la yidhahdo muxuu noqon jiray? Dee ismi unbuu noqon jiray. Ficil la khafdiyaa ma isagaa jiray? Sheekheenna waa lagu maagi doonaayo makhfuudaat lasmaa baa la odhan doonaa. Mu haddaan ku idhaa bal ka waran, waxaan arkay nin welibana dada. Horta mayla yaabaysaa? Maxaa miyaan arkay baan ku idhi? Nin baan arkay dada baan ku idhi. Hadduu ninba noqday, miyayna iska waadix ahayn inuu dadna yahay? Yaa waa iska waadix. War dad ereygan dada naga daa, waa laga maarmaye. Oo kol haddaad nin tidhiba inuu dad yahay waa laga. Makfuudba haddaad aragta, maxaa la fahmay inuu maxay yahay? Majzuumaadkana, jawaasimta marka laga warbixinayo, majzuumaat alafcaal lagaa dhagaysan maayo inaad majzuumaat alafcaal tidhaa ama alafcaal almajzuuma oo kale, waxyaaba yaryar baa lagu saari karaa. Laakiin waxaa la og yahay majzuumba haddaad tidhaa, waxa majzuumkii inuu aya yahay. Muxuu noqon jiray waxa majzuumkii? Dee ficilunbuu noqon jiray, wax kalaba ma noqon jirin. Waa la garanaya. Insha Allahu tacaala cashirkeennu maanta inta ayuu inoogu egaan doonaa. Weli guruubiskii baan soo gaadhin, guruubiskii baan soo gaadhin oon sugayaa maantanimo inay soo gaadhaan guruubiska iyo.